Diblomaasiyiinta, taliyaha walaalkeen oo noogu imaaday dalka Suudaan, dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladan, salaanta islaamka idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kuma dheeranayo sidii u sheegay taliyaha, aan ahayn inaan u hambaliyeeyo ciidamada usluubta sanad guuridooda 49aad, iyo inaan u hambaliyeeyo ciidamada qalabka sida dhammaan xafladan maanta meesha aan ku dhigayno. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Taas markaan ka gudbo, waxaan tacsiya tiiraanyo leh u dirayaa walaalkeen Moxamed Mursal oo lagu iyo ahalkii uu ka dhashay iyo ummadda Soomaaliyeed iyo bahda garsoorka, ku-xigeenka xeer ilaalyaha oo lagu dilay magaalada Muqdisho taarikh 20 bishii soo dhaafnay, oo aan aad iyo aad aan ugu xunahay, aan ka codsanayno bahda cadaaladana gacan ku dhiiglahaas iyo dadkii dilay inay cadaalada keenaan. Khudbadayda dib aan u dhiganayaa caawa.